130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer namber 91 2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horeeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre, Cali Qaran, oo helay 3,362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3,036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2,384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID ay ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5,167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4,790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3,318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2,478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3,459. Xildhibaanka labaad waxa weyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3,026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan, xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadooda ku ansaxday. Wasalaamu calaykum.